Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeya? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo?
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xaaladda Puntland ayaa haatan u muuqata, daawadayaal, mid laysu bareeray kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi xoog leh looga qoranayo, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo horle, daawadayaal, lasoo bandhigi doono, lasoo bandhigayo. Haddana daawadayaal, dhanka kale waxaan la wadaagi doonaa ciidan aada u culus, kuwaasoo daawadayaal Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Ciidankaasna daawadayaal waxaa dabcan tababar iyo sidoo kale dhiirigelinba siinaya afhayeenka hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Daahir Faruur. Dhanka kale daawadayaal, hubkii, hub iyo saanadii ciidan ee la doonayay in Goldogob laga dejiyo Mudug, ugu dambeyn waxaa laga dejiyay Dhuusamareeb, iyagoo daawadayaal si nabada hubkaas iyo saanada ciidan ay u gaadheen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qoratay deegaamada Galmudug, deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale khiyaanada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku samaysay maamul goboleedka Puntland ayaan halkan ini kula wadaagi doonaa, kadib markii lagu mashquuliyey in Goldogob ay noqon karto meesha uu kasoo degi doono taliyaha guutada, taliyaha qaybta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidankaas ee ninka lagu magacaabo Cabdiyare. Waxaana la sheegay daawadayaal in dowladdu intay mashquulisay maamul goboleedka Puntland oo ku mashquulisay arrinta Goldogob, in ugu dambeyn hubkaas iyo saanada ciidan ay ka degeen Dhuusamareeb, isla mar ahaantana dhulka la mariyey, halkaasna laga geliyay Puntland. Haatana ciidanka iyo saanada ciidanba ay si toosa haatan daawadayaal ay u gaadheen gacmaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaa muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaamadaasi, haddii Allah wadalo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, waxa magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo, isla mar ahaantana uu khudbadaynayo. Khudbadaas iyo ciidankaasba daawadayaal muuqaalka baan idin kula wadaagi doonaa afhayeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Daahir Faruur. Ciidankan ayaa door muuqda ku lahaa daawadayaal dib u soo celintii dowladnimada Soomaaliya xilligii Maxamed Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ciidankan oo ahaa ciidan khibrad durugsan u lahaa difaaca dowladnimada iyo sugidda ammaanka dalka ayaa ku biiray ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed iyagoo jooga degmada Gaalkacyo oo ah degmadooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankan ka qorata gobolka Mudug, gaar ahaan daawadayaal bariga gobolka Mudug adduunka. Ciidankan ayaa si toosa u hoostegi doona islamarkaana ka amar qaadan doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa hore uga soo qayb qaatay dib u soo celintii dowladiskii Soomaaliya, islamarkaana ku soo noqday gudaha Puntland sanadii 2008-dii ayaana lagu daray ciidanka Puntland ee daraawiishta, islamarkaana aan laga faa'iidaysan khibraddii iyo waayo aragnimadii ciidan. Ciidanka ayaa muddo dheer sugayay midoobidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay hore uga tirsanaan jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay markaa ka tirsanaayeen sanadii 2004-tii ilaa 2008-dii. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaanu kula wadaagi doonaa ciidankaas oo meel lagu feeliyey iyaga oo niyad ahaan diyaarsan, isla mar ahaantana waxaa halkaa khudbad aan qiiro le uga jeedinaya iyo sida ahmiyadda u leedahay in dowladnimo Soomaaliyeed la helo ayna ka hana qaado guud ahaan dhulka Soomaaliyeed afhayeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Faruur. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran baan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaadee. Marka horese waxaa maalmihii u dambeeyey daawadayaal saa la socotaanba dabcan la hadal hayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidan saanad military oo ciidan iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwanba intaba ay ka dejinayso deegaanka ama degmada Goldogob ee gobolka Mudug, daawadayaal, halkaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda jooga Goldogob ay la wareegeen garoonka caalamiga ah ee Goldogob International Airport. Balse daawadayaal, arrintaasi May dhicinin kadib markii ciidanka dowladdu ay dib uga baxeen, islamar ahaantana kuwii Daraawiishta hore halkaa u joogay ee Puntland, daawadayaal, ay dib halkaa ula dabcan wareegeen. Warar iskhilaafsan baa kasoo baxay, balse daawadayaal, ugu dambeyn waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysatay khiyaano aan caadi ahayn, islamar ahaantana ay tactic aan caadi ahayn la ciyaartay maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay dabcan ku sirtay in Galdogob ay ciidankaasi kasoo degi doonaan, iyo sidoo kale taliyaha qeybta 54aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, iyo abaanduulaha ciidankaasi Cabdiyare. Haddaba daawadayaal, iyo saraakiil kaloo markaa halka iyagana dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya markay ku mashquulisay Goldogob Puntland, oo Puntland oo dhan ay xoogeedii iyo waxeedoona isugu geysay Garowe iyo Goldogob, ugu dambeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankii, hubkii iyo saanadii military dhammaantood ay ka dejisay degmada Dhuusamareeb oo ah xarunta caasimada maamulka Galmudug. Islamar ahaantana waxaa la sheegay daawadayaal hubkaasu inuu si toosa haatan u tegey, ayna u heleen dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya bilihii aynu soo dhaafaynay ay ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Sida inoo xaqiijiyeen daawadayaal ilo lagu kalsoon yahay, dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay in hubkii iyo rasaastii loogu talagalay ciidamada ay ka qoratay gobolka Mudug la gaarsiiyey si buuxda oo nabdoonna loo gaarsiiyey ciidankii hubkaa loogu talagalay iyo deegaamadii loogu talagalay. Dowladda ayaa diyaaradda saanadan ciidan siday ka soo dejisay Dhuusamareeb, halkaasoo gawaari lagu daabulay. Ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Mudug ayaana daawadayaal si toosa hubkaas iyo saanada ciidanba haatan gacanta ugu dhigay. Dhanka kale, ilo wargala ayaa noo xaqiijiyay in la wareegidii dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay airportka Goldogob ay ahayd xeelad lagu mashquulinayay maamulka Puntland. Waa gool kaloo aan caadi ahayn si aysan u dareemin hubka lagula wareegayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo aaga Jariiban. Daawadayaal, Arbacadii ayay ahayd markii ciidamo cusub oo federaalku ka qortay galbeedka Mudug ay la wareegeen airportka Galdogob, halkaas ay joogeen saacado kooban, iyagoo markii dambena si iskooda uga baxay oo ku laabtay fariisimahoodii ay ka yimaadeen ee duleedka iyo gudaha Gaalkacyo ku yaalay. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni xaalad adag buu haatan Galmudug ku wajahaya. Qalbiyada Galmudug baa laga adeegtay, waxaan ka wadaa Puntland baa laga adeegtay, khaasatan gobolka Mudug. Gaalkacyo ciidamo kala duwan ayaa ku sugan. Waxaan muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa daawadayaal soo socda ninka lagu magacaabo, dabcan daawadayaal, waa afhayeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dabcan ninka lagu magacaabo ilmaam hadal kuma jirto daawadayaale. Daawadayaal, saa la socotaanba, afhayeenkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Faruur, ciidan culus buu maanta soo bandhigay, isla mar ahaantana daawadayaal uu ku soo bandhigay isla gudaha Gaalkacyo, qaybta Puntland ee gobolka Mudug. Waa arrin caddaynaysa, tusaalena waa runtii sida daawadayaal haatan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood ahaan ay u joogaan maamul goboleedka Puntland. Garowe hor iyo gadaal bay u socdaan, xerada ugu weyn bay haystaan oo ciidamada Danab, iyagoo si free ah Gaalkacyo ku iman kara, Galdogob ku tegi kara, Jariiban ku tegi kara, ilaa Burtin la gaari kara. Dhinacan kale daawadayaal, ilaa iyo waxay tegi karaa meesha lagu magacaabo Laascaanood, meesha lagu magacaabo daawadayaal Qardho, iyo meesha lagu magacaabo daawadayaal Boosaaso iyo deegaamo kala duwan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo adag oo isla mar ahaantana ka mar qaadanin Siciid Cabdulaahi Deni loo BSF ta. Ciidanka BSF ta waa ciidan si khaasa u tababaran, isla mar ahaantana daawadayaal deegaanka ka howlgala. Waxay si toosa haatan amarkoodu uu hoos tagaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, General Zandiano. Waxay u muuqataa daawadayaal haatan Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo aanu shalay inii sheegin inuu qorsheyn inuu weerar ku qaado, haddana weerarkiisu suurtagal ma noqon karo, maadaama goboladii ugu muhiimsanaa sida bariga iyo sidoo kale Mudug daawadayaal si weyn looga haysto, Garowena haatan muran weyn uu ka taagan yahay. Bal marka koowaad daawada, waxaan rabaa bal inaan inala wadaago ciidankan adag ee Soomaaliyeed ee haatan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiray iyo dardaarankan adag ee la siinayay. Bal wixii arrinta kaaga baxana qaybta commentiga ilaa inaad faaladaada nagula wadaagtide. Daawasho wanaagsan.
Haddana hala fuliyo.
Qof walba qof lala xisaabin mayo. Dalka iyo dadka iyo diintana daacadha loo noqo. Innagu waxaynu nahay ciidan Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya inaynu badbaadinaynu xaq u leenahay. Meel Yuhuud baa ka soo gashay, meel Imaaraad baa ka soo galay, meel haddii Ilaahay kuu run yahay waxaa ka soo galay kuwo kale oo khawaariij caalamiya. Dalka inaynu badbaadino baa loo baahan yahay. Haddaan ninku aqlada raggaa loo xilsaaray, dumarka loola xilsaarin, raggaa loo xilsaaray aqladatan oo Ilaahay wakiil uga dhigay. Waxaa la rabaa in dalka sidii loo badbaadin lahaa loo diyaargaroyo. Ciidan Soomaaliyeed baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Raggaani waxay u badan yihiin raggii dowladda Soomaaliya u soo dhigay jilbaha oo Iidaawe iyo Mooda Moode iyo Daynuune iyo kasoo halganka ka bilaabay. Si baynu uga baxnay, haddana waa ku soo noqonnay oo dadka dowladda Soomaaliya oo aynu xubinta ka nahay baa waxaa la rabaa inaynu ciidamada Soomaaliyeed aynu ka mid noqono oo aynu ka mid noqono. Horey baa ciidanku siyaasadda uu qabaa, wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda iyo difaaca dalka uu ku shaqeeya. Siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay iyo difaaca dalka ciidanku ka shaqeeya. Soo diyaar ma ahin inaynu dalka badbaadino Soomaaliyeed? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofku hadduu ballan qaado, ballanta waa inuu fuliyaa la rabo, inuu fuliyo baa la rabaa. Ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan maamul goboleedka Puntland, dastuurku wuxuu qabaa halka haddaa idiin balballaan, maamul goboleed walba sida sharciga dastuurku qabo waxaa ciidan baa ku sugan federal government. Maamul goboleed walba ciidan baa dastuurku wuxuu qabaa, ma ismaqlayna? Dastuurku wuxuu qabaa in ciidan ku sugnaado oo wixii maamul goboleedka ka awood weynaada uu ka howlgalo, isagoo boliis leh, isagoo military leh buu waxa weeyaan maamul goboleed walba ciidan noocaas inuu ku sugnaado. Ciidanka Soomaaliya aynu ka tirsanna inaan ku tirsanaan doonaa.
Laynka soo galan.
Ee ku sugan maamul goboleedka Puntland oo qofku ama ciidan waxa uu tabanayo dowladda dhaxaanu ka sugaynaa. Lujuuskale lujuuska lasku yidhaah dowladda Soomaaliya baanu ka sugaynaa. Insha Allah maalin dhowna waa rajaynaynaa inay la helo. Waxaa idiin sheegaynaa mushaarkii waxaa laydinkugu daray $50. Mushaarka ay qaadanayseen 50 baa laydinkugu daray.
Daawadayaal, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynayaa. Kaasna wuxuu ahaa Jenaraal, daawadayaal, Faruur oo dabcan ciidan kala duwan oo aada u culus, isla mar ahaantaana khibrad culus u leh, in badana, daawadayaal, tan iyo 2018, 2008-diina sugayay inay ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, iminkana haatan si toosa uga biiray, isagoo dardaaran qiiro badan dabcan, daawadayaal, halkaas uga jeediyey beesha Carab Saalax iyo sidoo kale, daawadayaal, deegaamo kala duwan ay Mudug ka degaan. Iyagana waxay sheegeen inay baahi u qabaan inay dowladooda la midoobaan, iyagoo sheegay in waxa dadka ka dhexeeya Soomaalida ay yihiin diinta, calanka iyo dalka, intaasna aan muran la gelin karin. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, waa inta ugu necab yahay. Intii aan, daawadayaal, muuqaalkan muuqaalo kaloo lamida dib ugu kulmi doono, xaaladan maadaama ay tahay mid aad u qasan, halkan isha ku haysaad mar walba ula socotid warbixinada arrimahan ku saabsan aan halkan sida maalinlaha usoo gelino. Anoo Sayid Beyta aynu la socodsiinaya, halka kala socoteena waa Halacsi Media Network. Haddaan halkani markii hore subscribe ku hayn, hadda hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso muuqaalkan, si sheegana si meel fog u gaaro. Wixii aaraadaada ku saabsan qaybta faalada ay ilaawin aad nagula wadaagto. Tan inta mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.